Guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horraysay ka hadlay sababta muddadii 5ta sanno ahayd ee xilka madaxweyne Siilaanyo uu xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ugu diiday su'aale inay weydiiyaan madaxweynaha. Guddoomiye Saleebaan oo socod kula hadlayey telefishinka caalamiga Star ayaa qaadacay dalabka xildhibaanada mucaaradka Somaliland ee ah inay su'aalo weydiiyaan madaxweynaha.
Laakiin su'aalihii oo kale xildhibaanada waad ka hor istaagtay, arrintaa ka warran.
Anigu su'aalo maalintaasoo kale su'aalo ma leh. Waa madaxweynuhu xaaladda waddankuu ka warramay, qaranka ma laha. Markaa dadweynuu u warramayaa, xildhibaannu u warrami maayo.
Telefishinka caalamiga Star sidoo kalena waxa uu la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaanay sheegeen in khudbaddii madaxweyne Siilaanyo akhriyey ay ahayd khudbad meeqaamkeedu hooseeyey, dalkana aan ka turjumaynin xaaladdiisa dhabta. Waa kuwan xildhibaanada mucaaradka kuwooga fikirkani qabay.
Waxay ahayd farriin uu golaha guurtida u diraayey oo ahayd muddo kordhinii sameeya. Khudbaddiisa macnaheeda iyo nuxurkeeda waxaan u arkaynay farriin cad oo uu golaha guurtida u dirayey oo ah in loo sameeyo madaxweynaha muddo kordhin, sababtoo ah ereyadii ugu horreeyey ka soo baxay waxay ahayd doorashadii wakhtigeedii ku qabsoomi mayso. Horena madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday inaan habeen lagu darayn, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Markaas waxaan u arkaynaa hadalkiisii hore inuu buriyey maanta oo uu ahaa in doorashada wakhtigeeda ku qabsoomi doonto, muddo kordhina aanu doonayn. Codsibuu maanta u diray baan u aragnaa golaha guurtida uu leeyahay muddada ii kordhiya. Weliba muddada uu ka codsadayna uma aragno inay tahay muddo yaroo kooban oo 6 bilood iyo 3 bilood oo doorasho lagu qaban karee, sanawaad ii kordhiya ayaanu u arkaynay inay tahay macnihiisu ama hadalkiisu siduu u dhacayay.
Waayo, su'aalihii madaxweynaha maxaa weydiin weydeen? Maxaa
Waanu isku daynay, codsi baanu u gudbinnay, qoraal baanu u gudbinnay, af baanu kula hadalnay, saxaafaddaanu u marinay, golaha dhexdiisaanu kaga qaylinay oonu ugu sheegnay oonu su'aalaan u baahnay inaan kaa weydiinno marxaladda dalku marayo. Waad arkaysa, waa la is hortaagay, mana ogola, way diideen. Sidaad la socoto, madaxweynuhu beryahan dambe oo dhan iska daag mudanayaasha golaha aqalka guurtida wakiiladu inay wax weydiiyaan, xataa saxaafaddii buu diiday inay su'aal weydiiyaan. Shir jaraa'id markuu qabto waad ka warhaysaan inuu iska kaco uu yidhaahdo lama weydiin karo, ama uu hal TV oo ogol yahay oo keliya intuu yeedho uu intuu iska qabto uu saxaafadda ka soo daayo. Sidaas darteed waa caado beryahan dambe ka muuqata dhaqanka madaxweynaha.
Horta khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd khudbaddii sanadla ahaa. Khudbaddaa sanadla ahaana waxaa loogu talagalay, laga sugayey oo ummaddu uga fadhiday in madaxweynuhu akhriyo khudbad dhinacyo badan leh oo dadka tabashooyinka ay tabanayaan daweysa. Haddii waxaa laga sugayey inuu sheego doorashadii waxa laga yeelayo. Waxaa laga sugayey shir wadahadalladii istaagay ee Soomaaliya iyo Somaliland ee cakirmay ee ku fashilantay xukuumaddani inuu ka hadlayadana bal halka loo jahaynaya siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxaa laga sugayey dhaqaala burburkan waddanka taagan iyo sicir bararkan hadheeye ummaddii danyarta ahayd inuu iyadana ka hadlo oo sheego wax ku sheego. Waxaa kaloo laga sugayey madaxweynuhu inuu musuqmaasuqan baahsan ee hadheeyey ka hadlo iyana.
Xildhibaan, su'aalihii madaxweynaha maxaa weydiin weydeen? Maxaa?
Anigaaba aniga myself baa laftigii ayaa yidhi su'aal waana la diiday, su'aal ma jirtana waa la yidhi. Anaaba dabcan inaan weydiiyo su'aal inoogu horreeyey waanu diidey. Waana dastuuri, waana sharci inaanu su'aalo weydiinno. Mala haddaan qodobka 300aad oo isagu jeeb ku haysta aanu sheegaynan madaxweynaha su'aal la weydiin karin, dee anigu taa ma garanayo. Midda kale, ma ahayn gole, qaab golo looguma iman. Madaxweynuhu waxay meesha keentay xukuumaddu 400 habraa oo sacab iyo maxay ahayd masxaradooda oo aad moodo sidii arooskii, madal aroos bay u ekayd, madal aroos waxay u ekayd, madal aroos, madal golo uma ekayd waxa meesha qaabka loo fadhiyey.
Waa iska caadi noqotay in guddoomiyaha shirka hoggaaminaya uu xildhibaanada ka hor joogsado su'aalihii ay dadka uga wakiil ahaayeen ee bulshadu ay madaxweynaheeda weyddiin lahayd, maadaama aanay iyagu gaadhaynin inay xildhibaanadu weyddiiyaan. Had iyo goor ale caado ayayba noqotay in shirguddoonka guurtida iyo wakiilladu ay had iyo goor ale ka hor istaagaan xildhibaanada. Taasaa sababtay in xildhibaanada loo diido inay weyddiiyaan su'aalo madaxweynaha.
Geesta kalena xildhibaanada maxaafadka ayaa sidii caadada u ahayd soo dhoweeyey khudbadda madaxweyne Siilaanyo, iyagoo sheegay in khudbaddani ay ahayd mid qaranku ku raaxaystay.
Khudbaddii madaxweynaha khudbad sannadeed wanaagsan bay ahayd, wax walba wuu ka hadlay, meel walba wuu taabtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan u arkay inay ahayd khudbad qiimo leh, khudbad kooban, dhinacyo badan taabanaysa, dareenka dadka reer Somaliland ee fayow Ee waxqabadka iyo caqliga wanaagsan ku fekerayana qalbigooda iyo maskaxdooda gaadhay.
Khudbaddii madaxweynaha uu saaka labada gole ee guurtida iyo wakiilada u akhriyey waxay ahayd khudbad dhaxalgale oo qiimo leh oo aada moodid inay ka sii tayo sarrayso kuwii hore ee madaxweynuhu halkaa ka soo jeedin jiray.
Madaxweynaha ayaa khudbaddiisani noqonaysaa tii shanaad ilaa intii xilka loo dhaariyey sannadii 2010-kii. Muddadii 5ta sanno ahayd ee xilka uu hayay, xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtidu weli midna su'aala ma weydiinin, waxaana ahayd cashar siyaasadeed oo hor yaallay xidhiidhka labada aqal iyo weliba madaxtooyada Somaliland.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, xarunta aqalka golaha guurtida, magaalada Hargeysa.